Maanta Muuse Bixi baan ku dilayaa Hargeysa oo wax lagu qoslo. Muuse waxaa eeganaya, Muuse Bixi waa madaxweynaha Somaliland, 5 milyan baa eeganaya Muuse oo hareerihiisa ku xeeran. Ilaahay mooyaane bashar wax ka qaadi karaana aanu.
Allahi wabarakaatuhu. Wacna daawadayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo walaalkiin Aadan Karaama. Halkaa dabcan iga daawanaysaan waa bartan YouTube-ka ku leeyahay Aadan Karaama. Haddii ay tahay markii ugu horeysa inaad soo boqoto, fadlan subscribe ugu sharaf, riix gambaleelka cas, naqo qofka ugu horreeyay soo gadhaan muuqaalada iyo dhacdooyinka kala duwan ee xiisaha leh aan kusoo gudbiyo. Haddii aad horey noola joogtayna, kuma aanan ilaawin, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, madaxana waad inoo saaran tahay. Muuqaalka dhammaantiinba waxaan idinka codsanayaa markaasi inaad like saartaan si uu baaho bulshada u gaadho. Haddii aydan weli kusoo biirin barahayga kale ee bulshada sida Facebook pagekayga iyo sidoo kale TikToka, halkaasna muuqaalo yaryar oo kooban oo xiise leh ayaan kusoo gudbin doonaa. Iyagana waxaan ka codsanaya markaasi inaad soo follow garaysaan oo markaasi aad follow soo dhahdaan. Waa tahay, intaasi kadib maanta sida fidyowga hordhaca baad kasoo aragteen, waxaan halkan ku hayaa muuqaal.
Waxaan maanta ugu soo noqday inaan ka hadlo arrimaha ka taagan Laascaanood iyo reerka Dhulbahante la yidhaahdo oo garaadadoodii iyo isinmadoodii iyo salaadiintoodiiba ay hadleen. Markii sabankii Maxamed Cabdilla Xasan uu Berbere wax ka waday, Somaliland bay ahayd. Maalintii 1884 partition of Africa la kala qaybqaybinayeyna Somaliland baynu ahayn. Somaliland maanta may samaysmine, ilaa faraaciintii ayay jirtay. Markii layna odhan jiray beledkii khayraadka ayay jirtay. Waxaa Somaliland ku nool ummad reer Somaliland la yidhaahdo oo badan oo Dhulbahantana ka mid yihi. Shacbiga la waalayo ee la kala qaybqaybinayo ee maanta dagaalka la gelinayo iyo ka baxa ciidamada Somaliland, dal Somalilandna siduu ciidanka Somaliland uga baxaan, waa sheeko la abuuray oo laga dhaadhiciyey ummadda in la qaso. War ninka Dhulbahante wuxuu leeyahay Lowya Caddo oo Saylac buu leeyahay, oo Ilaahay baa ballaadhiyey, oo halgankii loo galay xorriyadda ayaa Dhulbahanta ka qayb galay. Raggii garaadadii salaadiintii uu ka mid ahaa Cabdiqani Garaad, siyaasiyiintii uu ka mid ahaa raggii la ogaa ee qiimaha Xuseen Sadaad Qaybe, dee miyaan tirin karaya, Quburi, Ibraahim Cali Caateeye uu ka mid ahaa. War markay derajooyinka hayeen ee sharafka ku hayeen, dee Somalilanders bay haayeen. Nin ugu faanayey anigu weligay garaadsada oo ma arag meel Dhulbahante lagu gumaystay, weligay mana maqal mana arag. Ninka Dhulbahante waa nin reer Somaliland ah. Puntland baa iska hadashadoo inan yari hadluu yidhi maanta Muuse Bixi baan ku dilayaa Hargeysa, oo wax lagu qoslo. Kaasoo miidhan baa bulbulinaya oo wada oo dadka laynaya si Somaliland magacdarro ay uga raacdo. Muuse waxaa eeganaya, Muuse Bixi waa madaxweynaha Somaliland, 5 milyan baa eeganaya Muuse oo hareerihiisa ku xeeran. Ilaahay mooyaane bashar wax ka qaadi karaana aanu jirin. Somalilandna waa fartaa, waa one, waa mid. Waxaan kula talinayaa baarlamanka ninka haysta ee Dhulbahante, saraakiisha ragga derajooyinka ka haya Somaliland ee Dhulbahante inay shiraan shir deg deg ah oo dadkoodii u yeedhaan oo casuumaan, oo garaadada Hargeysa lagu casuumo. Nin la hadlayaa ma jiro. Hadday yidhaahdaan waa laydi xidhxidhaya, cid idi xidhaysaa ma jirtee, nabadda u kaalay oo halka kan ku wada hadla oo dadkiina u yeedha ama u taga oo dejiya shacbiga. Shacbiga in wax gaadhaan Ma jeclin annagu. Ahlal karam baa reer Somaliland yihiin, ahla sharaf bay yihiin, axbaabtooda ma laayaan. Raciyaddii baad tihiin, dowladdii baad tihiin, xukunkii baad ku jirtaan. Ninkii saddexaad baa nin Dhulbahanta ah, ciidamadii baad ku jirtaan. Waryaan dadka khayaali loogu sheekano, been loogu sheekayn. Ragga jabhadaha ku heesayeele jabhadaha rag samaynayaana xishoodaan idile ah lamana qabno haddaanu reer Somaliland nahay oo siyaasiyiintii nahay oo waxgaradkii nahay. Nin maanta yidhaahda jabhad baan ka samaynayaa Somaliland, waa nin yidhi tontoomadaasi dhegta geliya, miyay gelaysaa? Xisho idin magacaabi maayo, afkayga waa idinkala xishoonayaa inaan idin magacaabo, laakiin haddii laga maarmi waado intaan idiin soo fadhiisto ayaan taariikhihiinna ka sheekaynaya haddii Ilaahay nafta daayo. Haddaad taariikhaba leedihiin Somaliland nin u hanjabi karaa ma jiro, Ilaahay mooyaane ciday ka baqaysaana ma jirto. Ciidan baan ku faanayaa, ciidan tababaran oo well trained ah oo wax walbaaba u dhan yihiin. Shacbiga wanaagsan ee reer Laascaanoodna waxaan leeyahay waan idii ducaynayaa, Ilaahay raalli ha idinka ahaado bicizatihi wa bisharafihi wa bikaramih. Waxaad tihiin yaan cuqdad laydi qaadsiin. Reer Hargeysaad tihiin, reer Laascaanoodow Hargeysaad leedihiin, shacbi qiimala ayaa tihiin. War dumarka iyo caruurta sacabka beenta ah, sacabka sidaasaa loo tumaayo, sidaa ha u tumine. Dumarka iyo carruurta dejiya oo xishooda oo ha dhowto ha isqoomamaynina marka aad dadkiinna u horseedaan halaag iyo wareer iyo dhibaato aan u dhoweyn. Markaan ereygaa leeyahay waxaa weeye meelaa laydinka afuufayaa, halka ka nabad baa idii taale, halkaa laydinka soo afuufayo naartii jaxiima ayaa dhinaca kale laydinka soo afuufayaa oo laydi doonayaa in laydi gubo. Markaa Dhulbahanta oo caqli yeelo. Anigu reer Dhulbahante waa ku soo koray, dhaqankooga iyo caadadoodana waa aqaan, odayadooda waa garanayaa. Dad sharaf leh oo cisi leh oo qiimo leh ayaa tihin. War madaxweyneha Somaliland laydinka ogolyahy, madaxweyne inaad ka noqotaan ayaa la ogolyahy, oo laba maanta urur baad leedihiin. War dadka dejiya oo Dhulbahantaa wax garanaya, dibad iyo gudaba dadka ha la soo hadlaan oo dadka ha dejiyaan. Waxaan idin leeyahay dowlad idin laynaysaana adeer ma jirto, Somaliland idin laysayna ma jirto. Meel kalaad dabku ka shidmayaane dadka dejiya oo Ilaahay u noqda oo sifihii rasuulka raaca oo sala Allahu calayhi wasalam dadka qaboojiyaan. Anigu hadalkayga ku soo gebagabaynayaa, ninkase u maaragtay hantaagaya Somaliland inuu kala furfuraa, Somaliland Ilaahay uunbaa kala furfuri karaa. Maalinba maalinta ka dambaysa waanu sii midownaa haddaanu nahay reer Somaliland. Mana dhegaysanno siyaasi kusheeg iska hadla iyo nin iska dhowdhowleh, ma dhegaysanno. Annagu waxaanu nahay ummad qaran soo kifaaxay oo xorriyaddoodii qaatay oo dowladnimadoodii soo ceshaday oo maantana u taagan ictiraafkii. Maantaanu u taagannahay. Ilaahay waxaan uga baryayaa ummadda reer Somaliland in Ilaahay kor u sii qaado, mideeyo. Ka is yidhaahda Somaliland maanta ku beerlaxawso kursi oo ku jabi, isagaa jabaya.
Gudoomiyaha golaha wakiilada saako VOA wareysatay wuxuu ku baaqay in ciidamada Somaliland iskaga soo baxaan, ay ku noqdaan xerooyinkoodii. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Hadduu sidaa yidhi guddoomiyuhu, anigu ma dhegaysan, laakiin waa qaldan yahy. Wuxuu ku qaldan yahy, ciidamada Somaliland dalkoodii bay joogaan, dalkii ay xukumayeen bay joogaan. Buqcadda maanta Laascaanood kuma taallo adeer Baarliine, Somaliland bay ku taallaa. Somalilandna waxay ka mid tahay Lowyacaddo iyo Zaylac iyo Burco iyo Hargeysa ayay la mid tahay iyo Ceergaabo. Marka hadduu yidhi ciidamadu ha ka soo baxaan, oo yaa nabadgelyadii adeer eegaya haddii ciidamadii ka yimaadaan oo cadowgu markaa uu soo galo, Puntlandna ay timaado, habar shaydaanna ay soo gasho, yaa difaacaya dalkii Somaliland oo markaa ka mas-uul noqonaya? Ma isagaa ka mas-uul noqonaya markaa?
Taa uu ku qaldan yahay baan anugu qabaa shakhsiyan, hadduu yidhi ciidamada Somaliland ha ka.
Daawadayaal, intaas ayaan muuqaalka kusoo gabagabeynaya. Walaalkiin Aadan Karaama. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, fadlan subscribe ugu sharaf, riix gambaleelka cas, noqo qofka ugu horreeyay soo galaan muuqaaladii iyo dhacdooyinka kala duwan ee xiisaha leh kusoo gudbiyo. Haddii aad horey noola joogtayna, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, madaxa waad noo saaran tahay. Dhammaantiin waxaan ka codsanaya markaas inaad muuqaalka like, like, like muhiim ayay tahay inaad like noo sii saartaan si uu u baaho bulshada u gaadho. Tan iyo muuqaalka mid lamida intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.